Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay inay ku khasban tahay inay si deg deg ah u hesho dekad ay si gaara u isticmaasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey kulan uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay qaar ka mid a ganacsatada dalkaasi ayaa sheegay inay dowlad ahaan ku khasban yihiin in Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee aan badda lahayn ay daboosho baahida ay u qabto dekad u gaar ah oo ay kala soo degto kana dhoofiso. Abiy Axmed wuxuu sheegay in helitaanka dekadda ay u baahan yihiin ay u marayaan dhowr dariiqo, sida wadahadal iyo heshiis ay la galaan dalalka leh dekadaha, inay iibsadaan ama haddii laga maarmi waayo inay xoog u adeegsadaan. Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 100 milyan ayaa xilligan adeegsata dekadaha Jabuuti, Somaliland iyo Suudaan iyo Eritrea. Waxaase uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u sheegay in dalkiisu uu dhaqaalo badan kaga baxo dekadaha isticmaalaan, sidaa daraaddeedna aanay xaaladdu sidaasi ahaan doonin, balse ay raadinayaan jidka ay ku heli lahaayeen dekad u gaara xitaa haddii lagu helayo awood ciidan. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Sida ayaa sheegay in Itoobiya maalin kasta ay $2 milyan ku bixiso soo raridda alaabooyinka ay kala soo degto dekadaha dalalka gobolka, maadaama ay 16% ay alaabooyinka ka keensato dalka dibaddiisa. Itoobiya waxay alaabooyinka 90% kala soo degtaa dekadaha Jabuuti, waxaase dhibaato ka haysataa lacagaha badan ee dekadaha Jabuuti iyo kuwa kale ee Berbera ay ka midka tahay lagaga qaado, maadaama oo adeeg loo qabanayo. Dowladda Somaliland ayaa sanadkii hore sheegtay inay la noqotay 19% ay Itoobiya ku lahayd maalgashiga dekadda Berbera, kadib markii ay buuxin weyday shuruudihii looga baahnaa, wakhtiguna ka dhacay. Itoobiya oo ka mid ah 16 dal oo qaaradda Afrika ku yaalla oo aan bad lahayn ayaa dhowaan tobabar u soo xidhay ciidamo ay ku sheegtay inay yihiin kuwa badda, walow aanay bad lahayn, arrintaasi oo tuhun badan dhalisay. Dadka arrintan shakiga ka muujiyey waxaa ka mid a Martin Bolet oo ah suxufi iyo falanqeeye caalamiya oo ka hadla arrimaha Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Martin oo qoraal uu ku baahiyey Twitterka kaga hadlay dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ah inay nabad ama colaad ku raadsanayaan dekad u gaar ah Itoobiya ayaa su'aal geliyey dekadaha Itoobiya weerari karto haddiiba ay go'aansato inay awood u isticmaasho. Waxaanu yidhi: "Weerarku ma Casabaa, ma Musawacbaa, mise waa Jabuuti?" ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, damaca Itoobiya ee ah inay hesho dekad u gaar ah iyadoo adeegsanaysa awood ciidan ayaa waxaa hore u iftiimiyey warbixinno uu baahiyey Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo Maraykan ah, kaasi oo wax ka qora arrimaha caalamka sida Geeska Afrika oo Somaliland ay ku taallo. Rubin ayaa warbixin dheer oo uu qoray horraantii bishii Janawari ee sannadkii 2022-ka ku sheegay in Itoobiya oo gacan ka helaysa Shiinaha oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti ay qorshaynayso weerar ay ku qabsato Saylac oo leh dekad istaraatiiji ah si ay u daboosho baahideeda dhinaca dekadaha. Warbixintaas oo uu ciwaan uga dhigay "Itoobiya waxay diyaarinaysaa weerar ku aadan Somaliland" ayuu ku faahfaahiyey qorshayaasha qoran ee Itoobiya iyo sida ay u damacsan tahay inay xoog ku hesho dekadahaasi ku yaala gobolka Salal ee Somaliland, taas oo kulaalaysa xeebta Jabuuti oo Shiinahu uu gacan ku siinayo, kaasi oo ku leh saldhig dalka Jabuuti. Sidoo kale, bishii August ee isla sannadkii 2022-ka khabiir Soomaaliyeed ayaa qoray warbixin sheegtay in dagaalka Canfartu ku hayso kililka Soomaalida Itoobiya oo Somaliland xuduud kala leh dhanka galbeed uu salka ku haya damaca Itoobiya ee ku wajahan dekedda Saylac. Khabiirkaas ayaa xilligaasi sheegay in dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Canfarta Itoobiya kula jirta beesha Ciise ee dalka Itoobiya ay tahay in aakhirka lagu qabsado Saylac, taasi oo la macno ah in Itoobiya mas-uul ka tahay dagaalkaasi kana dhiganayso xeelad ama dariiq ay ku gaadhi karto Saylac.